Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa wasaaradda warfaafinta dhexdeeda anfur wadareed ugu sameeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana kasoo qayb galay anfur wadareedkani xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo bahda dhaqanka ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray agaasimayaal, agaasime ku-xigeeno, oo dhammaantoodba uga markhaati kacay isbeddelka la taaban kara ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey intii uu joogay wasaaraddaasi.
Wax caawa halkan anigu aan aada ugu faraxsanahay xafladda ballaadhan ee casho wadareedka ama afur wadareedka ee wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda uu u sameeyey wasiirka warfaafintu, oo aan inta aan shaqaynaya aan weligeedii soo marin. Waa markii ugu horreysay ee malaha imika waxaan ilaa 1977-dii baan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aan ka mid noqday, anigoo markaa secondary-ga ka soo baxay iskuulka, dabeetana course waxbarasho laygu diray Masar, oon ka soo noqday Qaahira. Markaa ilaa xilligaasi ducaa lagu sameeyey ama xaflad loo sameeyey ama wanqal loo sameeyey wasaaradda warfaafinta ma arkin tan maanta ka hortoog. Ilaahay mahadii.
Had waxaan leeyahay 23-kaa sannadood een joogay waxaan la shaqeeyey wasiiro dhan, lix wasiir iyo toddoba agaasime. Waa markii u horreysay ee bilic noocan oo kale ah wasaaradda warfaafintu ay yeelato. Waxaana ku suntan 33-kaa sannadood geedi socodka, qofba meel buu ka bilaabayey, meel buu kaga tegayey, laakiin bilicdan iyo horumarkan iyo quruxdan iyo inaan kusoo hirano ididiilo aanu yeelano xaflad lagu qabsado may suuro geli jirin waqtiyadii hore. Wasiir Cali baa ku suntan. Mar kale waxaan ku leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, waxayna jeclaysiisay inaan wasaaraddii han u yeelano oo meel qurux badan oon usoo shaqo tagna ay noqoto.
Way ka warrameen madaxdii igu horreysay halka ka hadashayba in caawa ay taariikhda gashay oo ay tahay hameenkii u horreysay ee aynu garanno inaynu halkan isugu nimaadno Ramadaan oo aynu ka wada afuro. Waxaana runtii guushaa gaadhay maamulka hadda inoo taliya ee wasiirkeenu hogaamiye u yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Miyaa gaajoonaysaa sacabka te? Sacabku si fiican idinka soo bixi maayo caawe. Marka waxaa aan idiin sheegayaa oo kale anu waa halkan waa qof waliba wuxuu malaa soo shaqeeyuu sheegaye. Anugu muddo yar ka hor baa shaqada bilaabay, 66-kii baan bilaabay, waa anigaa idin hor taaganna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa, tegi maayo anu, deeq baan idinku deeqayaa.
Macsuunteen iyo sidaad magaranaysaa noogu soo dhaweyseen, waana idin hambalyeynayaa maadaamaanu ka nimidnay qurbaha. Kolleyba dadka qurbuhu wuu ka jecel yahay waddanka dadka jooga, inkastay jecel yihiin, haddana annagu waxaanu isugu haysanaa dad meel shishe jooga oo dee qariiba. Markaan waddankan imaadno aad baan u farxnaa, dee dadkana soo dhaweeyena waanu ku faraxnaa ee wax naga dhiga. Aad baad u mahadsantihiin.
Kaynugu kulmiye afurwadareedkan caawa oo aan hore uga dhicin Somalilandba guud ahaan. Waxaad moodaa maanta inay wasaaradda warfaafintu laandheerinimadeedii muujisatay oo ay la baxday magacii ay hore u lahaan jirtay, inay sumcaddeedii soo ceshatay. Beryo dhexdeeda waa xantaa iska yar badnaydoo waa meel buuq badan baa la odhan jirayoo had iyo goor dadkeedu wuxuun tabanayaan. Maantase laakiin in shuushkii ka baxay oo cala cashariye way noo muuqataa sida ay shaqaalaheediina isugu duuban yihiin iyo sida ay meeshood bilicdooda u qurxisteen. Waa wax aad iyo aad loogu mahadiyaa. Shaqaale weynaha guud ahaan waa ku ammaanantihiin, hoggaankiina, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna waxaanu leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idiin saaro hoggaamintaa fiican, insha Allah meel ka sarraysana. Sidaa uu sheegay ninkii ugu horreeyey, diyaargarowgu iska badan yahay, isna waynu ugu ducaynaynaa.
Waa la sheegay wasaaraddu tan iyo isticmaalkii Ingiriiska ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre Iyo shantii madaxweyne ee kala dambeeyey Somaliland muuqaalkay maanta leedahay inaanay hore u yeelanin, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa uu qirayaa. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxuu inoo yimi Noofembar 2023-kii, isla Disembar oo ka hadhay sanadkaasi bishaa gudaheeda ayay wasaaradda warfaafintu muuqaalkeega guud isbedelay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed wuxuu inoola yimi laba shay: waxqabad muuqda.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali Muwaadin iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka oo wasaaraddii nuuriyey, aad u nuuriyey ayaan u salaamayaa. Waayo kama soo hadho, maxay hayday, nuurku kama soo hadho, qofku intuu qabto kama soo hadho. Marka Cali wasaaraddii wuu nuuriyey, Allaha ku nuuriyaanu ku leenahay wasiir. Insha Allah waxaan u malaynayaa waxaasoo shaxshaxina inay tahay aan kula yar kaftame inaad usii xaggaa usii siqasid, xagga madaxweynenimoyaasha aad usii socotid baan u malaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo uga mahad celiyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi sida fiican ee ula shaqaynayaan.
Intaa dabadeed, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa gebagabadii munaasabadan iyo xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan, aad iyo aadka u sharafta badan ee lagu farxayo. Waxaan salaamayaa dhammaanba bahweynta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee munaasabadan qaaligaa loo qabtay, madaxdeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kala sarreysa ee wasaaraddu ay leedahay dhammaantood, shaqaalaha wasaaradda oo aad iyo aad shaqaale u qiimo badan ah, iyo dhammaanba martisharafta kale ee munaasabadan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay munaasabado kalena Ilaahay haynagu kulmiyo. Kelmado kooban ama kelmad kooban baan odhan mahadnaqa ka bacdi. Ilaahay nabadgelyadaa ina siiyey haynoo adkeeyo, dalkeennuna waxa uu doonaya ictiraafku ugu horreeya Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Adduunku waa maalme, maalmo wanaagsanna Allah inooga dhigo. Halkaa maanta aynu joognaa ee wasaaradda warfaafintu waa halkii ay ka bilaabantay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali lagaga hadlo. Waa taariikhi weeye. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee geyi Soomaaliyeed calan laa ilaaha illa Allah ku qoran yahay laga taago. Calankaasi dhici maayo, wuu guulaysanayaa, cadowgiisa ayaana jabaya biidni Illaahi tacala.
Hadalkii guud ahaan halkan laga sheegay, haddii ay mahadcelin noqoto iyo haddii ammaan noqoto, maalintii aan xilka la wareegayey waxaan xasuustaa erey uu wasiirku yidhi oo ahaa: "Waxaad isweydiin doontaan halkay ka imanayso lacagtu marka aynu dhaqaajino howlaha." Maalin dhaweyd ayaa rag igula kaftamaya lahayn lacagta xaggee ka timid iminka lagu dhisay, miisaanadiina way taagan tahay. Wasaaradda iminka marka laga tago muuqaalka, runtii waxaan rajaynayaa inay shaqaaluhuna ogyihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee la qabto maamul qabtaan waxa ugu fiican waa motivationka, in la dhiirigeliyo shaqaalaha goobta jooga. Waxaan aaminsanahay iminka waxyaha wasaaraddu iyo shaqaalaha inuu isu dhownahay oo wada shaqeyno dhammaan inay maanta moralkoodu sare u soo kacay. Waxa soo kici inay tahay waxqabadka muuqda ee ay arkayaan iyo albaabada furan iyo madaxda ay markasta ay arkayaan ay la kulmayaan, taasi oo baahiyihii goobta iyo ama wasaaradda taalay intoodii badnayd aynu ka jawaabnay, haddii ay noqoto telefishinka, radioga, wakaaladda iyo waxyaha kale ee supportka oo dhan. Wasaaradda muddadii uu wasiirku joogay waxay ahayd ilaa iyo November, anna dabayaaqadii November baan imi. Intaa aanu joognay maanta iyo 2 biloodoo dambe soo socday, insha Allah waxay noqonaysaa wasaaraddu inay soo gabagabayso baahiyihii hore oo loo tallaabo wixii cusub ee dambe ee soo kordhayay.
Iyo martiqaadkan inoo sameeyey Wasiir Cali iyo intii ka shaqaysay, mahad gaara oo ballaadhan ayaan u jeedinayaa guddidii loo xil saaray. Habeen horaan go'aankaa gaadhnay, wasiirku isagoo halkaa uu go'aamiyey oo uu yidhi amarkaa bixiyey, hal habeenunbaa laga joogaa. Haddana waxay diyaariyeen xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Guddidaasi aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaya.
Ugu horreyn, Waxaa galabta inoo qabsoontay munaasabad fiican oo afuro ballaadhan aynu halkan ku yeelannay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii dee dadkii xoogaalka ahaa ee wasaaradda 40-ka sano, 30-ka sano ka shaqaynayey ama 50-ka sanoba ay ka warrameen. Sidaa aawadeed halkan anigu waxaan uga mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay munaasabaddan quruxda badan leh ee runtii aadka u bilicdeedu ay aada u sarreyso iyo heerka qabanqaabadeedu aada u sarreeyo. Guddidaasoo hablabo badnayd, oo mar hadday hablabo badnaayn inay qurux badnaanayso iyana waa la iska garanayaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noqonaysaa uun isu imaatin iyo in la yska warhayo iyo in la wada fadhiisto madaxda iyo shaqaaluhuba. Marka ujeeddada ugu weyni intaasay ahayd, dardargelinta shaqada iyo hawsha siday u socotana agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ka hadlay, iyo isbeddelada runtii iminka socda iyo kuwa soo socdaba. Taana anigu waxba kaga noqon maayo. Insha Allah halkaasaynu ka sii wadaynaa. Dalka marka la isu geeyo dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxaan odhan karnaa 70% waxay joogaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Sababtu waxa weeye 850 dad ku dhow baa jooga. Dadka kale ee ka shaqeeyaaba dalka 400 ma gaadhaan. Sidaa aawadeed sidaa xarun warbaahineed oo qaran oo sidaa u ballaadhan weeye, qaybaheeda iyo dhibaarmanadeeduna waa sidaa.
Cabdale Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.